Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka ee luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta laba qodob oo muhiimaan ka hadli doonaa insha Allah. Qodobka koowaad waxa waaye beryahan dambe dhacdooyinka aadka inoogu soo noqnoqda oo hadda dhalinyarada inta badan laga gado oo aan ugu magac daray maalin taajir. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo aan ka hadli doono. Su-aalooyin badanna waa isweydiin doonaa, jawaabahoodiina hadda inaan si caqliyeysan oo uga jawaabno weydiimahaasna waan isku dayi doonaa insha Allah. Qodobka labaad oo aan ka hadli doonana wuxuu noqon doonaa gaaritaanka 20,000 subscribe iyo dhammaan hambalyada hadda iga soo gaartay ardayda ama inta inoogu xeeran oo aan aad iyo aadna uga mahadnaqayo. Si faahfaahsanna mawduucaas qaybta dambe aan ooga hadlayo. Si guud labadaas ciwaan marka la isku daro waan soo koobi doonaa, maadaama maanta hadda iska jimco ay tahay, waa maalin iska caadi nasiina ah. Marka labada qodob aana jeclaysayn inaan hadda kusoo qaadano baraarug. Okay, qodobka koowaad oo ah horta maxaa soo celceliya hadda dhacdooyinkan dhalinyarada hadda laga gado? Weliba markaa fiirisid dhalinyaro keliya maaha, xitaa dadka waaweyn. Maxaa soo celceliya? Waa midaan isweydiiyey hadda. Ilan annaga waxaan nahay bini aadamaan nahay, caqligu ilaahayna siiye, garashuu ilaahayna siiye. Waxay ahayd hadda waxaan oo kale hadday mar inagu dhacaan, mar labaad inaysan inagu soo noqon inay ahayd. Sabab hadday usoo noqnoqonaysaa, sabab marka aa fiirisid, ilan barnaamijyadan camal markay hawada ka baxaan, TV-yada iyo magaalada inta hataa microphone oo ay dhex dhigtaan ay hadda dadka weydiiyaan, waa yaabaysaa hadda dadka la wareysanayo inta qof ka hadlayo. Marka aa fiirisid muuqaalkooda, aa qiimaysid, hada waa dadaad ku tuhmaysid garaad iyo caqli iyo da. Ilan dad waaweyn ha ku jiro, dhalinyaro keliya maa waxaan hadda sidan loo gaadayo. Okay, dad oo hadda juhala oo maamooyin ama meelo iska fadhiya keliyana maaha, waa dad waaweyna oo rag iyo dumar isugu jiro, dad shaqaysanaa. Weliba dhalinyarta waxaan dhihi lahaynaa hadda shaqo la'aanta iyo duruufta u geysay in hadda ay barnaamijkaa galaan oo si ay wax un ooga soo helaan. Laakiin waxaa arkaysaa dad ganacsiyo yaryar lahaa. Ciwaankan 2 isbuuc ka hor marka aan ka hadlayo ardayda ooga digayay, sidaasna waan dhahay, dad ganacsiyo yaryar leh iska sii iibinaya, tusaale qof mooto bajaaj leh iska iibinaya barnaamijyadan ku galayo oo maalin taajirka la dhahayo. Waa adiga way badnaayeen inta dhacdana soo martay, tiro ma laha runta markaan isku sheegno ka Soomaali ahaan. Balse haddeer waxaa ugu dambeeyey Tripod u dambeeyey, CJ on Style mid la dhahaa jiri jiri, Forex-aa jiri jiri iyo kuwa kaloo badanoo hadda aanan xasuusanin. Hadda laga yaabo idinka ama inay idin qabsatay ama aad xasuusatiin ama aad maqli jirteen xilligaas. Isla waqti xaadirkan idinla hadlaayo, tan iyo intuu Tripod hawada ka baxay maalmo ma dhama, haddana laba barnaamij kaloo kala duwan oo hadda dadka laga sii gadayaan arkay. Waa la yaabay xaqiiqda markaan ka hadlo. Maxaa soo celcelinaya? Duruufta keenaysa maxaa waaye? Haddiiba income aad heli kartid, ha yaraado ama kuu badnaadee, intaadii haddaad isaga qancid, ka waran? Risqi Ilaahay kuu qoray marna maku dhaafayaan. Xaqiiqda intaan barnaamij hadda ummadda lagu gaaday weligay nus dollar xataa iyagama bixin, ma damcin xataa. Sababtoo marba haddaad aaminsan tahay arsaaqdaadii intaadan dhalanin ka hor inta laguu qoray, iyadoo hadda hal bariis kaaga harsan yahayna inaadan dhimanaynin, inta laguu qoray ilaa aad gacanta ku dhigtid inaadan dhimanaynin haddaadba og tahay, dee khalaas, wixii kaloo dadaal la imow. Laakiin maalin walba lacagtaadii inta ku khamaartid maangaabnimo waay. Maalin walba inta lacagtaadii ama hantidaadii aad ku khamaartid maangaabnimo waay. In lagaaga sheekeeyo horta ma jirtaa faa'iido 100% ma jirtaa? Barnaamijka kankii ka hore markaan ka hadlayo dadka uga digayna waan isweydiinay, ma jiraan meel 100% la dhahay, ma jiraan. Tusaale haddii lagu dhaho ganacsi caadiyaa la furanayaa, de share markaad ku darsanaysa cid ku damaanad qaadaysa maa jirto in hadda 100% faa'iida hadda aad helaysa? Maya. Share-ka markii laisku darsanaayo, wixii khasaarana waa la qaybsanaa, wixii faa'iidana waa la qaybsanaa. Sidaas waay. Ilaa khasaaraa mararka qaar imaan karto. Xitaa dadkan online-ka hadda lacagaha ka sameeyo, ha u badnaata ama ha u yaraatee, isweydii, bil walba isku income miya? Maya, isbedbedelaa imaanayo. Bil hadda ama viewskoodii ama wixii ay soo gudbinayeen hadda xiise badan loo hayaa oo saas darteeda income badanaa kasoo xaroonayo. Bil viewskoodii ama waxyaalihii kale ay soo gudbinayeen ee dadka aysan ka helaynin, incomekoodii hoos uu dhaca, wuu isbedbedelaa. Wave camalaa la rabaa caadi ahaan. Xataa markaad Lacagta Google-ka aa gelisay noocii doontaa noqdo, money le xataa haddaa ku qortid, qaybta imageska haddaad tagtid, lacagaha inta ah marka ay kusoo baxay iska dhaaf. Maxaa astaan u ah kharashaadka? Maxaa astaan u ah wavekaas yaroo marna kor aadaya, marna hoos aadaya, ama cagaar iyo red ha noqda ama nooc kaleba ha noqdee, marna kor aadaya, mar hoos aadaya? Macnaa marna profit waaye, marna loss waaye. Laakiin barnaamijyadan haddana loo sheego dhanba oo maalin taajirka waxaan marka horeba nagala gadaa ama nagala dhaadhiciyaa never loss, marna ma khasaaraysa. Xaggee ka jirtaa waxaas? Isbuucii horena waa isweydiinay, xaggee ka jirtaa ganacsi nooca? Hadduu jiri lahaa haddaa dadkoo dhanba wada ganacsatay ahaan lahaayeen, wada barnaamijyay furan lahaayeen. Ma jirto. Weligaa ayaan lagaa gelin, weligaa ayaan lagaa gelin. Isbuuc hore markaan soo gudbinaya, dadka qaar hadda ilaa hadda commentiyadooda hadda wuu ku jiraahe dhahay, haddaan maalgashado lafahaygii aan ka ceshto, hadda dee rabaan hawada ha ka baxaan. Oo maxaa lafahaaga ceshataa? Markuu hawada ka baxayne, markaa ciwaankaas diyaarinaya, intaas intuu udhexaysa 10 bir xataa kama soo wareeganay. Okay, qofka maalinkaa maalgashada haddaa maxaa lafa u haystaa? Lafahaagi marba hadday gacantaadii ku jiraan, maxaa dad kale ugu dhiibani? Maxaa ugu qamaaray? Maxaase hadda kuu geynaa baahida iyo duruufta kuu geynaysa? Maxaa wa kuwa qaarkood xitaa hantiya iyaga leeyihiin ma kuwa ay deyn kusoo qaateen waay, nusintii oogama soo xaroonin. Kuwa qaar commentiyada ku qorayaan arkay, xalayaan ku shubtay, islaba subaxiina hawada looga baxay. Waxaana way soo noqnoqdeen. Aan ka baraarugsanaano, si gaara ka dhalinyaro ahaan. Dhalinyarada mar walba duruufta looga faa'iidaystaa. Dhowr jeer ciwaanadan oo haddana kharashaadkii wixii aan ka hadlayna waan ka sheegay, duruufta looga faa'iidaystaa. Iyagana markii hadda wax loo soo bandhigay fikrad iyo waxyaalahaas, isma weydiinaa horta ugu horeen waxani xalaal ma yihiin, xaaraan ma yihiin, maxay yihiin? Horta isweydii. Ilaan wax xaaraana hadda haddii lagu siiyo, ilaa faa'iida ba ha ahaatee, ma raagayaan. Taasaa ogaanaysaa, ma raagayaan, mana barakoowayaan. Hadda cunistaadin hadda dembi maahna, wax kale kaama soo gaarayo. Marka sidee lacag lagu helaa un keliya ha ka fikirne, sidee risqi xalaala lagu helaa ka fikir, insha Allah. Taasi waa tan koowaad. Qodobka labaad oo aan rabo inta ka hadlana waxa waaye, si aan ciwaanku sii dhedheerinin, su-aalo badan hadda intaas su-aalaha inoogu filnaadaano, adigana dhankaaga wixii jawaabna isweydii. Mar walbo hadda barnaamijyo nooca lagu soo bandhigo, never loss marna ha ogolaanin. Ugu dambeyn scam uu noqonaa, intuu doona ha jiro. Never loss wax la dhahay, hay shaqaale ma tihid, lacagaa maalgashatay, lacagtaadii haddana tusaale maalin walba isla qiimihii le qaadanay, bil walba ma kordhayso, ma nusqaamayso. See macquul ku noqoni? Korna ma jiro, nusqaanna ma jiro, haddana isla intii aa maalgashataya isla bil gudaheeda kuusoo noqonaya. Macnaha faa'iide 100%, percentage 100%. Mar haddaa lafahaaga bisha koowaad aa hesho, 11-ka bil xigana bes faa'iide profit le waayo, oo isla lafahaaga inta aad dhigatay ah. Macnaha waxay u dhigantaa qiimaha aad maalgashatay 12 laabkeeda kuusoo noqonaa. 12 laab mana suuragelaysa, caqliga bini aadamkana wax ka suuragalaa maaha. 12 jeeroo lagu dhuftay waay, macquul maaha, macquul maaha. Taasaan isweydiinaynaa. Okay, aan ka gudubno marka mid xigto. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa hambalyada aad si guud iisoo dirteen iyo kuwa si gaara ilaa haddeer fariimaha WhatsAppka xataa ay iiga yaalaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa. Gaaritaanka 20,000 waxaa iiga sii farxad badnaa fariimihiinii aad iisoo dirayseen oo hambalyada ahaa, qaarkoodna si public ahaa, qaarkoodna si gaara la iigu soo diray WhatsAppka. Ilaa haddeer aan idin la hadlaayana qaarkood fariimahaas ii yaalaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa, sharaf iyo karaamo. Insha Allah kuwa wax badan sii kala faa'iidana inaan noqonana waa rajeynina insha Allah, oo intaan kasii badan labalaabkeeda muddona sii wada jooga. Channelkana waad ogtihiin, aqoon keliya lagu soo gudbiyaa, malayacni kama jirto. Marka aqoontaasna insha Allah inaan sii kala faa'iidaysano waan rajeynaynaa. Wixii aan kala faa'iidnayna kuwa ku nacfiya adduunya aakhirana Allah inaga dhigo, si wanaagsanna ooga faa'iidaysta. Mahadsanidin mar walba insha Allah.